الحمد لله ذي الفضل والإحسان، فرض علينا شهر رمضان وجعله موسما للعفو والغفران. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الثقلين الإنس والجان، صلى الله على آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله سبحانه وتعالى، واعلموا أنه جاءكم شهر عظيم وموسم كريم، إنه شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إنه شهر الرحمة وشهر المغفرة وشهر العتق من النيران، فاغتنموه قبل فواته، فإن السعيد من اغتنم أوقاته وتاب من سيئاته وأكثر من حسناته، والشقي من حرم الخير، من حرمه الله هذه المواسم العظيمة، فإنه هو المحروم. ليس المحروم من فاتته الدنيا، ولكن المحروم في الحقيقة من فاتته الآخرة. فاغتنموا رحمكم الله هذه الشهر، وعرفوا قدره، وقدروا له قيمته، واحترموه، واشغلوا أوقاته بالطاعات والقربات، فإن الفرص لا تدوم ولا يبقى إلا الحي القيوم، فأنتم لستم تبقون ولا الشهر ولا الأيام تبقى، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. أيها المسلمون عباد الله، waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan oo aynu maanta soomannahay maalinteedii toddobaad. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahadnaqo. Fara badana inta dad aada u jeclay, tamaniyeysay bisha Ramadaan inay soo gaadhaan, laakiin cumriga uu ka dhammaaday, markuu mowdkiina u yimid, Ilaahayna qadaray subxaanahu wa tacaala maanta inay naga hooseeyaan. Fara badana inta dad bisha Ramadaan maalmaheedii hore soomay, laakiin cumrigu aanu u saamixin inay soo gaadhaan maalmahan oo inaga hooseeya. Inaynu inagu soo gaadhnay maanta waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo, waa nimcad iyo gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bil aada u qiimo badan, waa mawsim aada u sharaf badan, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka ee dastuurkeenna ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Qur-aankan waxaa ku sugan hanuun fara badan, cidda kuwaana qaadanaysa ee ku dhaqmaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yasira u fududeeyey. Bishan waa bishii naxariista, bishan waa bishii dembi dhaafka, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ka xoreynayay naarta. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aynu ka faa'iidaysanno waqtiga inta aanayna dhaafin fursaddani. War uma hayno inay dib inoogu soo noqon doonto. Qofka saciidka ah ee guulaystay, badhaadhay adduunka inta uu joogo, waa qofka waqtigiisa ka faa'iidaysta, waa qofka dembiyada iyo gafafka iyo macaasida ka dhacay ka toobadkeena, badiyo xasanaadka iyo khayraadka, aakhirana wax iska hormariya. Amaa qofka shaqiga ah ee guul daraystay ee adduun iyo aakhiraba hoogay ee waxa weeyaan khasaaray, waa qofka khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xayiro ee khayrka maxruumka ka ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qadiyo bishan aadka u qiimaha badan, samaynta khayraadka iyo salaadaha iyo cibaadadooyinka kala duwan, qofkaas ayaa ah maxruuma oo ka qaday khayr oo dhan. Qofka maxruumka ahi qofka adduunya uu waayo maaha. Haddii aad shilmaad maanta weydo, waxaa laga yaaba inaad berri iska heli doonto, laakiin haddii aakhiradaadu kaa xumaato oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aad garan weydo koonka wuxuu kuu keenay, waxaad ogaataa khasaaro ugu weyn, khasaarahii ugu weynaa baad ku dhacday. Waxaana noqonaysa xaqiiqatan qof aakhira waxa weeyaan ay seegtay oo aakhira ay dhaaftay. Walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanno bisha Ramadaan, mawsimkan aadka u qiimaha badan leh. Aynu garanno qadarka iyo sharafta iyo qiimaha waqtigu leeyahy. Aynu ixtiraamno bisha Ramadaan oo aynu weynayno.
Bishan aynu ku mashquulno waqtiyada kala duwan daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wax walba oo Ilaahay inoo dhoweynaya. Furasku inta badan ma daa'imaan. Waxaa laga yaabaa fursadda maanta aad haysato inaanad barre haysan. Ramadaantan waxaa laga yaabaa inaad caafimaad qabto, digdigtaada hayso oo cid ka caafimaad badan aanay jirin. Laakiin waxaa dhici karta Ramadaanta ramadaanteeda hadduu Alla kugu simo ku gaadhsiiyo inaad noqoto qof furashyaala oo dhulka jiifa oo cibaado iyo salaad midnaba aan tegi karin. Sidaa awgeed, maadaama furasku marnaba aanay baaqi noqonayn oo Allah xay waxa weeyaan nool ee qayuumka uu baaqi uu noqonayo, shay kastaba oo baaba'ayo, innaguna adduunka inuu ka wada tegayno, waxaa muhima inaynu ka faa'iidaysanno maalmahan aadka u kooban ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeeda u dhigay khanaa'imta aadka u faraha badan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina annaasa yakhtalifuuna fi hada shahr ikhtilaafan kaiira. Dadka muslimiinta ah, rag iyo dumarba, markaad u fiirsato bisha Ramadaan way qaybsameen, qaybooyin kala duduwan aad u fara badan bay noqdeen. Faminhum man carafa hada shahr ila annahu shahrun litanwiici alma'aakil walmashaarib walmataacim, fayamla'u batnahu min aldacaami walsharaab wayaksulu can taacati illahi subxaanahu wa tacaala, warubama dayaca alfaraa'ida, fakayfa binnawaafil? Dad badan waxaa laga yaabaa bishan waxay u haystaan oo keliya inay tahay bishii cunitaanka, bishii cabitaanka, bishii caloosha la buuxinayey, bishii waxa weeyaan lagu mashquulayey wax la cunayo, wax la cabo. Taasi waxay keentay qofkii inuu caajis uga baxo. Markaad calooshaada daamiso aad buuxiso, cibaado ma samayn kartid. Qof caajislow ah ayaad noqonaysaa. Waxaad ka caajisaysaa inaad daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aad gudato, bal waxaa dhici kartaba inaad dayacdo farallada Ilaahay subxaana wa tacaala ku saaray, iska badaa waxa weye nawaafisha iyo sunanka. Dadka waxaa ka mid ah, wa min annaasi man laa yacrifu hada shahr ila annahu shahru saar billeyli cala allahwi walghafla walicraadi walqiili walqaal wayanaamu fi nnahaar. Dadka waxaa ka mida kuwo iyaguna bishan u haysta bishii soo jeedka. Habeen oo dhan waa soo jeeda, habeen oo dhan waa saamalay, daaco ma hayo, salaad ma tukanayo, Qur'aan ma akhriyayo, haddana waa soo jeedaa. Wuxuu ku soo jeedaa waxa la yidhi iyo waxa laga yidhi, khaflad iyo mooganaan, iyo wuxuu ku soo jeedaa waxaan faa'iide aan ugu jirin. Kadibna waxaa dhacaysa maalin oo dhanna waxa weeyaan sidii dameer baktiya inuu hurdo oo uu jiifo, walaa yu'addi salawaat almafruuda fii awqaatiha wa maca aljamaaca. Taasi waxay dhaxalsiisay qofka maalin oo dhan soo jeeda, habeen oo dhan soo jeeda, waxay dhaxalsiinaysaa dee maadaama maalintii la sooman yahay, shaqaana aanay jirin, inuu maalin oo dhan hurdo oo uu wadhnaado. Bal laga yaabo xalay wuxuu ku soo jeeday in macsiyo tahay oo xalay inuu qayilayay oo majaalista uu fadhiyo ka sheekeynayay golayaasha qaadka iyo macaasida lagu hayo, hadhowna ay kalifto taasi maalin oo dhan inuu hurdo. Duhurkii waa hurdaa, casarkiina waa hurdaa, salaad isma yaqaanaan, faral isma yaqaanaan, jamac isma yaqaanaan, masaajid ku tukado, khayrkii wanaagyada ka socon masaajid waxa weeye bisha Ramadaan masaajidada iyo kalimaadka iyo duruusta iyo wacdiga kama faa'iidaysanayo. Taas walaalayaal waa mushkilad aad iyo aad u weyn. Bishani maaha bishii qofku waxa weeyaan uu ku luminaya waqtigiisa habeenkii soo jeed macna darraa. Haddii aad ku soo jeedayso shay cibaadaa oo Ilaahay kuu dhoweynaya oo waxa aad u wanaagsan inaad waqtigaaga aad qaybiso, qaybna aad habeenkii xagga hore ka hurdo, xagga dambana aad ku soo toosto, ama inaad si fiican u seexato si aad maalintii awood iyo aad ugu hesho waqti cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. ومن الناس من لا يعرف بهذا الشهر إلا أنه شهر المسلسلات والتمثيليات والمضحكات والمسابقات، مسابقات القمار التي يعد لها أعداء الله ورسوله وأعداء الإسلام وأعداء المسلمين. إن أعداءكم قد تنبهوا للإضرار بكم، يعلمون أن هذا الشهر فرصتكم عند الله ويضيعونه. عليكم بمثل هذه الترهات وهذه الغفلات، فاحذروا من ذلك، فاحذروا من ذلك أيها المسلمون. Dad badan waxaa laga yaabaa bishan waxay u yaqaanaan bishii musalsalaadka iyo waxa weeye riwaayadaha iyo qosolka iyo tartanada, waxa weye waxyaabaha khamaarka lagu tartamo ayay u haystaan. Taasina waa waxyaabaha dadka muslimiinta cadowgoodu uu soo darriyey weeye, waayo waxay ogaadeen bisha Ramadaan inay tahay fursad ay haystaan dadka muslimiinta ahi. Taas awgeedna waxay sameeyeen Waxyaaba ay kaga mashquuliyaan ummadda muslimiinta bisha Ramadaan oo ay kaga jeediyaan daacaadkii iyo wanaagyadii iyo khayraadku waxa weeyaan faraha badnaa. Taasi waxay keentay marka in dadka ay ku mashquulaan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu bannayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, yaynaan ku lumin waqtigeenna waxaan faa'iidayno lahayn, yaynaan waqtigeenna ku lumin khaflad iyo mooganaan, bal aynu ka fogaano waxyaabaha noocaas oo aynu waqtigeenna ilaashanno, oo aynu waqtigeenna ku ilaalino masaajidada, oo aynu salaadaha ilaalino, oo aynu jamac ku ilaalino haddaynu ragnahay, oo aynu ilaalino waqtiga waxa weeyaan cibaadada, oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aada u barino, oo aynu sadaqada badsanno, oo aynu waxa weeye ducada badinno. Haddii kale qofku wuxuu ka mashquulaya daacaadka noocaas. Bishana la mid ma aha bilaha kale, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fadilay. Dadkii waxaa ka mid ah, waana inta yare, wa qaliilu min annaasi man yuwafiquhu Allahu subxaanahu wa tacaala lihada shahr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa qaliilu maa hum. Dad fara badani, dadka inta ugu yaray waa inta ka faa'iidaysataa bishan, waana cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u kaalmeeyo wanaagga samayntiisa iyo soonka iyo daacada. Waayo waa tawfiiq inaad masaajidka waxa weeye jamacad ku ilaaliso, salaadihii sunanka aada ilaaliso, oo bisha Ramadaan aada Ilaahay aad u barido, ducaysato, oo salaada subax jamacaad ku tukato, oo waxa weye waqtigaaga aad ilaashato, oo sadaqa aad la baxdo, oo waxa weeye taraawiixda jamaacada aad la tukato. Arrintaas waa tawfiiq min Allah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo ayuu Ilaahay waafajinaya. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wa qaliilun ma hum. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyu tilmaamay markii laga soo warramay dadka khayrkii wanaagii ka faa'iidaysanayay, dadka dayacay waqtigooda iyo camalada wan wanaagsan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: kuwa alla rumeeyey mooyaane ee camalada wan wanaagsan la yimid, kuwaasuna waa in yar wey. Oo marka la eego salaadaha bal aynu tukanno, eego faralka dadka inta masaajidada ku jirta iyo inta bannaanka joogta, waxa badan inta bannaanka joogta. Mar walba waa sidaas weeye. Dadkaas ayaa ah haddaba inta ayada cibaadaysanaysa ay Ilaahay khayrkiiyo wanaagga waafajiyey, ayaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr waxa weeyaan waafajiyey, iyagaa saabiqiin u hormaray khayrkiiyo wanaagga, iyagaa ayaa guulaystay, iyaga ayaa macaashay, haba yaraato tiradooda iyo cadowgooda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bisha aynu ka faa'iidaysano, aad baynu ugu celcelinaynaa, bisha aynu ka faa'iidaysanno, waqtigeena aynu ilaashanno, aynu ka fogaano wax walbo inaga dayacaya fursadda aan daa'imayn. Waayo bisha Ramadaan waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood, way tegi doontaa. Hadda waxaa gebagaba ah 10kii hore, 10kii dhexe iyo 10kii dambe ayaa hadhay. Maadaama bisha Ramadaani sanadkii ay ku soo marayso hal bilo oo keliya, tiraduna aada u kooban tahay, dee waxaa muhiim ah oo qofka caaqilka ah caqligiisu iyo garaadkiisu uu siinaya inuu ka faa'iidaysto fursaddan aadka u qiimaha badan. Maalmuhu way dhammaanayaan, mawaasimta khayrigii way dhammaanaysaa. Idan xaasibuu anfusakum maca hada shahr wa maca gayri. Aynu nafteenna xisaabina, walaalayaal, bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Waayo qofka bini aadamka ahi haddii uu seego oo ay dhaafto aakhiradiisu, oo uu seego samaynta camalada wan wanaagsani, adduunyadu waxba u tari mayso. Adduunyadani way dhammaanaysaa, waa laga wada tegayaa. Qofka bini aadamkuna waa dhimanaya, saacaduna way dhammaanayaan. Keliya maxaa hadhaya un? Walaa yabqa ila maa qadamahu linsaan linafsihi min khayrin aw shar. Keliya waxaa hadhaya un waxaad naftaada aad u hormarisay khayr iyo wanaag, wax kaloo hadhaya ma jiro. Sidaa awgeed ayaa waxaa la rabaa waxaynu nolosheenna ku qabsanayno iyo bisha Ramadaana khayriga ah waxa weeyaan inaynu aad hoos ugu eegno, aynu aad waxa weeye walaalayaal aynu dhug ugu yeelanno. Qofka bini aadamka noloshiisu waa inta uu nool yahay weeye. Idan mar haddii aad nooshahay, Ilaahay cimrigu ku siiyey, da'da aad maanta marayso Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo gaadhsiiyey, maxaad ku qabsatay? Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaakum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: miyaanaan idin cimri siinin? Cimru ku waana qaato qof waana qaadanaya. Da'daadu waa 30, waa 40, waa 50, waa 70, madaxaaga ciro ayaa ku taalla. Da'daasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo gaadhsiiyey, miyaanay kugu filnayn waxaad ku waana qaadataa?
Da'da aad jirto maanta oo aad kaga waantoodo xumaanaha iyo macaasida iyo gafafka, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ugu dhawaato. Ilahay wuxuu ku siiyey cumri iyo da kugu filan, waana qaadasho iyo wacdi iyo waxaad ku cibro qaadato. Wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Tirmidi warinayo wabnu Maaja min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu: acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Ummadaydu da'doodu waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70, waxa dhaafaana aad buu u kooban yahay. Maadaama cumrigeennu aad u kooban yahay oo da'da ummadda Nebi Maxamed aad u kooban tahay, bikhilaafi alumam asaabiqa, taasina ay ka duwan tahay ummadihii naga horreeyey oo da'doodu aad u fara badnaan jirtay. Laakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan da'doodu waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70. Dadku inta badan da'daasay ku dhintaan, da'daa waxa dhaafa aad bay u yaryihiin. Maadaama da'daa aynu haysanno, waxaa waajiba, walaalayaal, inaynu ka faa'iidaysanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu weydiiyey, uu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, xadiiska warinaya Imaamu Tirmidi, ayu nnaasi khayr? Nebi Allow, dadka yaa u khayr badan? Bal hadda su-aasha u fiirsada saxaabigaasu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yihi: rasuulka Allow, dadka yaa ugu khayr badan? Wuxuu ku yidhi: man taala cumruh wa xasuna camaluh. Dadka waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan oo adduunya aakhiraba liibaanay waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunka ku siiyo cumri dheer, camalkiisuna wanaagsanaado. Su-aal kalu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: fa ayu nnaasi sharun? Haddaba rasuulkii Allow, dadka yaa u shar badan? Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man taala cumruh wa sa'a camaluh. Qofka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna uu xumaado. Bal ka waran adoo da'daadu ay tahay, amba iyadoo qofku da'diisu ay tahay 70 iyo 80, haddii waxa weeyaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey in faraha kula jiro, ka waran? Waa mushkilad weeye. Camalkiisuna waa dheeraaday, cumrigiisuna waa dheeraaday, camalkiisuna waa xumaaday. Qofka ugu nasiibka xun dadka waa kaas wey, ugu sharka badan. Yaa ugu khayr badan? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala fii hadihi dunya Ilaahay uu ku siiyo cumri dheer iyo camal wanaagsan. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, aynu Ilaahay uga mahadnaqo in badan, maadaama ina soo gaarsiiyey bishan aadka u qiimaha badan. Waa fursad Ilahay ina siiyey oo la rabo inaynu ka faa'iidaysanno. Ilahay aynu weydiisanno in badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bishan inoogu khatimo khayr iyo wanaag. Ilaahay aynu weydiisanno inuu inoogu kaalmeeyo waxa isaga raali gelinaya. Aynu ka fogaano bishan inaynu ka gaabinno, aynu dayacno waqtiyada, aynu ku luminno waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu inoo bannayn. Aynu ka fogaano dadka awdaya ee naga hortaagan samaynta khayraadka iyo waddada Ilaahay subxaana wa tacaala loo marayo iyo waddada loo marayo hagaajinta nafta iyo liibaanta iyo guusha. Waayo aad bay u fara badan yihiin wasaa-isha sharka ah sanadkan iyo xilligan inay joogno ee dadka waxa weeye khayrka ka luminaya ee baalmarinaya. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, kana fi الزمان الأول لا يتأثر بالفتنة إلا من حضرها وذهب إليها، والآن الفتن تأتي إليكم وأنتم في بيوتكم. Waxaa laga yaabaa berigii hore fitanka iyo waxyaabaha macaasida in qofka aanay ku dhici, inaanay ku dhici jirin ilaa qofku inuu tago meesha ay taallo mooyaane. Waa inta aanay soo bixin waxa loo yaqaano wasaa'il aliclaam ama wasaa'il tawaasul, social media, intaanu soo bixin ka hor way yarad fitanka iyo macaasida qofka inay soo gaadho, allahuma ilaa qof taga meesha ay taallo oo isagu xaadiro mooyaane. Laakiin maanta fitankaasi meel walbo aad tuurto way kugu imanayaan, gurigaagay soo gelayaan, qolkaaga hurdaday kula soo gelayaan, furaashka ku seexatay waxa weeyaan ay kugu imanaysaa adoo telefoonkaaga isticmaalaya. Sidaa awgeed baa la rabaa qofka muslimka ahi inuu aada u digtoonaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan uu baryo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo fitanka noocaas. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, walaakina Allaha jacala sababa annajaah jacalahu fii aydiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala sababta badbaadada wuxuu ka dhigay gacanteena mid ku jirta. Wixii aad ku badbaadaysay adduunka intaad joogto, aakhirana aad kaga badbaadaysa cala Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ka dhigay mid ay gacantaadu sabab u tahay. Sidaa awgeed bishan lafteeda, shahru Ramadaan, waa min asbaabi annajaat, waxay ka mid tahay asbaabaha qofka muslimkaa badbaadinaya. Laakiin waa liman wafaqahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Waa qofka Ilaahay arrintaa uu waafajiyo weeye. Iyadoo dadku ay dadaalayaan, ay ordayaan, ina sacyakum la shataa. Orodka dadku ay ordayaan waa noocyo kala duduwan, sacyigoodu waa kala duduwan yahay. Mid baa laga yaabaa sanadkoo dhan inuu khayr iyo wanaag samaynayo, mid baa laga yaabaa bisha inuu sii kordhiyo khayrkii iyo wanaaggii u hayay, mid baa laga yaabaa inuu ka gaabiyo khayrkii wanaaggii hore u hayay, mid baa laga yaabaa inuu isagu waxa weeyaan waqtigu uu dhaafo ka faa'iidaysan waayo, mid baa laga yaabaa camalkii hore uu samayn jiray bisha Ramadaan in naqsi fara badan uu ku dhaco. Ayuha almuslimuun, waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u toobad keenno, waxaa la rabaa Ilahay inaynu soo noqonno, waxaa la rabaa oo dhici karta dembi aad ka toobad keentay, Ilaahayna subxaana wa tacala istikfaar iyo dembi dhaaf aad ka weydiisatay, inuu sabab kugu noqdo bisha Ramadaane barakaysan inaad qafladda aad ka toosto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa xoreeyo waxa weeyaan naar. Sidaa ogeed baa la rabaa inaynu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Fara badana inta dad jecleed bisha Ramadaan inay soo gaadho laakiin aan soo gaadhin, fara badana inta bisha Ramadaan jecleed inay dhamaysato laakiin aan dhamaysan, fara badana inta bisha Ramadaan islayd ka faa'iidayso laakiin aan ka faa'iidaysan, naftiisana aan ka adkaanin. Faactabiruu yaa uli labsaar. Ayuha almuslimuun, aynu cibro qaadanno, dadka inaga hooseeya aynu ku cibro qaadanno. Jaanis baynu haysanaa maanta aynu xaaladdeena ku bedelno, nafteena wax badan aynu kaga qabanno. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu jeclaanayo haddaynu samayno acmaal wanaagsan, aynu ka soo laabanno waddadii horeynu haynay. Yaynaan noqonin dadka musalsalaadka waxa weeyaan iyo waxyaabaha adduunya aakhirada seejinaya aan indhaha u fiicnayn, ee indhaha u fiicnayn qofku daawanayo inaanu daawanin, faraha ka qaado. Ha isku dayin habeenkii inaad soo jeedo. Bishan maaha habeen saamalay gaflad iyo mooganaan iyo qaad iyo mirqaan lagu soo jeedee, waa bir Ramadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Ilaahayna subxaana wa tacala waxa uu leeyahay kuwa Alla rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, naf kastana ha fiiriso, ha eegto waxay iska hormarisay berri. Berri Ilaahay bad hortigii subxaana wa tacaala. Wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Allana ka cabsada, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa Allaha xoogaalka u ah wax walbo aad samaynaysaan. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina sida kuwii Alla ilaabay, kadibna Ilaahay uu ku ciqaabay uu naftooda iyaga laftooda ilowsiiyo. Waa mushkilad weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhigo qof naftiisa dayaca, inuu Ilaahay kaa dhigo qof naftiisa ka mashquula, garan waayo danteeda iyo waxa wanaaggeedu ku jiro. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inay laga dhigo bisha Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu waafajiyo samaynta khayrka iyo wanaagga.